Maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale waxay isku haystaan sheegashada mas-uuliyadda weerar lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Daacish ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Bari ee maamulka Puntland. Maalintii shalay oo Jimcaha ee 31-da bisha May 2024, duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Mareykanka ayaa waxay ka dhacday deegaano ku dhow degmada Qandala ee maamulka Puntland, halkaasi ay ku sugneen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Kadib markii ay duqeyntu dhacday, war qoraal ah oo ka soo baxay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: ciidanka qaranka oo garabka helaya saaxiibada caalamiga, gaar ahaana Mareykanka, ayaa howlgal lagu dhabar jebiyey kooxda argagixisada ee Daacish ka fuliyey gobolka Bari. Howlgalka oo qayb ka ah dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada ayaa waxaa jab loogu geystay maleeshiyada Daacish oo halkaasi isku aruursanaysay, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, maamulka Puntland xubno wasiira oo ka tirsan ayaa laga soo xigtay in duqeyntaasi diyaaradaha dagaalka ay fuliyeen ay kaalin muuqato ku lahaayeen ciidanka Puntland u taqaano la dagaalanka argagixisada ee ku sugan qaybo ka mid ah dhulka maamulka Puntland, gaar ahaana gobolka Bari. Wasiirada ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaana wasiirka warfaafinta Puntland, ayaa waxa uu ku andacooday in dowladda Soomaaliya aysan marnaba awood u lahayn inay ka howlgasho deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana waxeedu ay yihiin ku qabso ku qadi maysida, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta ayaa hadalkiisa waxa uu si aada ugu duray warkii kasoo baxay dowladda Soomaaliya la xiriiray in dagaalkaasi ay iska kaashadeen ama duqeyntaasi iska kaashadeen saaxiibada caalamiga, gaar ahaana Mareykanka iyo sidoo kale ciidamada qaranka Soomaaliyeed, balse beddelkeeda waxay sheegeen inay iska kaashadeen saaxiibada caalamiga iyo sidoo kale maamulka Puntland ciidankooda ku sugan dhulka ka tirsan gobolka Bari ay ku dhuumaaleysanayaan xubnaha ka tirsan kooxda Daacish. Dhankiisa, militariga Mareykanka ayaa sheegay in maalintii shalay lagu dilo duqeyn cusub oo ka dhacday deegaano ka tirsan maamulka Puntland saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish. Africom waxay sheegtay in duqeynta iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada gaarka ee Mareykanka ee Africom loo yaqaano, taasi oo ah hadal kale oo burinaya warkii ahaa maamulka Puntland iyo sidoo kale Mareykanka ayaa iska kaashada duqeyntaasi. Duqeyntani ayaa waxay ka dhacday deegaan fog oo ku dhow deegaanka Dhardhaar oo qiyaastii 81 kilomitir dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soomaaliya ayaa weli muhiim u ah ammaanka Bariga Afrika. Ciidamada Mareykanka ee Afrika waxay sii wadi doonaan tababaridda, la talinta iyo qalabeynta ciidamada saaxiibada la ah si ay wax uga qabtaan kooxda Daacish, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Africom. Ma jiro wax khasaara oo duqeyntaasi kasoo gaaray dadka rayidka, sida ay sheegtay Africom. Duqeynta cusub ayaa imaaneysa xilli toddobaadkii hore ay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay duqeymo ka dhacay buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag, balse Puntland ay beenisay jiritaanka warkaasi ay mas-uuliyadiisa sheegatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Goor dambe waxaa la xaqiijiyay in duqeymaha ay sheegtay dowladda federaalk ay ka dhacday ama ay ka dhaceen buuraleyda Calmadow, balse Puntland ayaa beenisa oo sheegtay in dowladda Soomaaliya aysan howlgal ka fulin karin dhulka Puntland. Beenintaasi ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in duqeynta iska kaashadeen saaxiibada caalamiga ah ay ku dileen saddex ka mid ah waa horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale 20 xubnood iyaguna ka tirsan garabka militariga ee kooxda Al-Shabaab. Si kastoo ay noqotoba, lama oga ama lama xaqiijin karo halka ay ku dambeyn doonto isqabqabsiga Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin waxaa muuqata in la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish ay saameyn ku yeelatay isqabqabsiga ka dhexeeya dowladda Soomaaliya ee maamulka Puntland. Cabduqaadir Barre, wararka SBTV, Muqdisho.